Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku sharixi doonaa ama dad ku fahansiin doonaa wax loo yaqaano diabetes mellitus. Diabetes mellitus wuxuu noqonayaa waa xanuunka macaanka. Maanta waxaan ka hadli doonaa marka wax walba oo ku saabsan waa maxay xanuunka macaanka ayaa arki doonaa. Waxaan arki doonaa sidoo kaleeto typeska loo qaybiyo ama noocyada xanuunka macaanka. Waxaan arki doonaa risk factorska, meelaha khatarta ah xanuunka ka imaan karo ama waxyaalaha xanuunka ka qayb qaadan kara. Waxaan arki doonaa symptomska ama calaamadaha uu xanuunku leeyahay. Waxaan baran doonaa sidoo kaleeto diagnosiska xanuunka iyo sida lagu ogaan karo ama sida lagu baari karo. Waxaan baran doonaa complicationska, dhibaatooyinka xanuunka uu keensado ama laga dhaxlo. Sidoo kale waxaan baran doonaa managementiga xanuunka, sida lagu maareyn karo. Waxaan baran doonaa sidoo kaleeto qeybta u dambeysa oo ah waxa loo yaqaano prevention, xanuunka si looga hortagi karo ama lagu hakin karo. Okay, waxaan arki doonaa markaa qodobkooda. Waxaan bilaabi doonaa waa maxay diabetes mellitus, waa maxay macaan, waa maxay macaan? Su-aashaas ayaa ka jawaabi doonaa. Waxaan ku qeexi doonaa macaanku waxa weeye: diabetes mellitus is a metabolic disorder, waa khalkhal ku yimi habdhiska dheefshiidka, kaas oo ku sifaysan, characterized by, waxa uu ku sifaysan yahay high blood glucose levels, sokorta, heerka sokorta dhiigga oo kacsan. Hyperglycemia ayaa la yihahdaa. Xanuunkan waxa uu ku sifaysan yahay sokorta dhiigga ayaa kacsan, heerka sokorta dhiigga ayaa aada u kacsan, waxaana sababay dhibaatooyin ka dhacay insulin secretion, insulin soo saarideeda, in insulin lasoo saaro dhibaatooyin ka dhashay, ama dhibaatooyin ka dhashay insulin action, insulin inay shaqadeeda qabso weyday, oo ah waxa la yihahdo insulin resistant la yihahdo, ama labadaba. Macnaha in sokorta dhiigu kacdo laba shay baa sababi kara baan iri: waa dhibaatooyin ka dhashay in insulin secretion, insulin soo saaritaankeedii dhibaatooyin ka yimi, ama dhibaatooyin ka dhashay in insulin ay shaqadeeda qabso weydo, ama labadaba. Marka sida caadiga ah, normally, jirkan waxa uu soo saaraa insulin. Insulintaas waxay naga caawisaa ama jirka waxay ka caawisaa in glucostii, sokorta dhiigga ku jirtay, inay ku ururiso unugyada. Sokorta dhiigga ku jirtay waxaa lagu ururinayaa unugyada si qofku uu uga helo energy ama tamar. Insulin helps glucose move. Insulintu waxay caawisaa in glucose ay ka dhaqaaqdo dhiigga oo lagu ururiyo unugyada si looga faa'iideysto energy, si loo helo tamar qofka uu helo. Marka macaan uu jiro, marka tan waxay ahayd marka qofka caafimaad qabay ama normalka ahayd. Laakiin marka diabetes uu jiro, maxaa jira? Systemkan maba shaqeynayo. Systemkan insulin in ay glucose ama sokorta dhiigga ka qabanayso oo unuga gelinayso, systemkan maba shaqeynayo marka uu jiro macaan, marka uu jiro. Qodobka labaad, diabetes, waxaan arki doonaa types of diabetes mellitus. Waxaan arki doonaa noocyada macaanka. Macaanka intee loo qaybiyo? Macaanka dhowr qaybood oo loo qaybiyaa. Laba qaybood ugu weyn waxa loo yaqaan type 1 iyo type 2 ba ugu weyn. Marka type 1 muxuu yahay? Type 1 maxaa sababa? Type 1 wuxuu ka yimi ayaa leenahay autoimmune destruction of pancreatic beta cells, little or no insulin production. Type 1 waxa uu ka yimi habdhiska difaaceen jirka ayaa wuxuu burburiyey ama wuxuu burburinayaa beta cellskii, unugyadii ku oolaa ganaca ee soo saari jiray insulinta. Habdhiska difaaca ayaa intuu dib isu weeraro wuxuu burburinayaa unugyadii soo saari jiray insulinta ee ganaca ku oolaa. Marka maxaa arrintaa ka dhalanaya? Marka haddii la burburiyo unugyada insulinta soo saarayay, waxaa ka dhalanaya little or no insulin production, inay yaraato insulinta lasoo saarayay ama in insulin la waayoba, maadaama la burburiyey unugyadii soo saari lahaa. Marka xaaladan markii la joogo type 1-ka, waxaa jira wax loo yaqaano insulin deficiency. Insulin baa jirin, insulin deficiency baa jira. Marka type 1 la joogo, waxaa jira insulin deficiency, insulin ma jidho, maadaama waxaa la burburiyey unugyadii soo saari lahaa. It accounts for about 5 up to 10 percentage of diabetic cases.
Marka xaaladda type 1-ku 5% ilaa 10% bay waxay ka tahay caseska la helo, caseska macaanka ee la helo. Xaaladda macnaha ma badna oo caddeyn inaysan badnayn. 5% ilaa 10% bay ka tahay kiisaska macaanka ee la helo. Okay, usually appears in children and young adults. Marka xaaladan badanaa waxaa lagu arkaa children, ciyaalka iyo dadka qaangaarka ah. Adiga xaaladan badanaa waxa ay saameyn, type 1-ku badanaa waxa uu ku dhacaa dadka wixii ka yar 30 jir oo kaleeto, wixii ka yar buu saameeyaa. Waxayna u baahan tahay lifelong insulin, qofku waqti dheer inuu insulin isticmaalo, maadaama jirka insulin soo saareen, dee qofka insulin buu u baahnaanaya. Type 2 aa u nimaadno. Type 2 waa most common type. Macaanka nooca ugu caansan waxaa loo yaqaanaa type 2. Type 2 muxuu marka isaguna kaga duwan yahay type 1-kii? Body cells become resistant to insulin. Marka nooca markii la joogo, horta insulin waa lasoo saarayaa, laakiin unugyadii jirka kama jawaabayaan, insulin bay iska caabinayaan. Become resistant to insulin macnaha unugyadii jirka baa waxay noqdeen inay insulin iska caabiyaan, insulintii bay iska caabinayaan, insulintii bay ka jawaabeyn unugyadii jirka. Waxbaa marka waxyaala sababaya baa jira, waa arki doonaa. Marka xaaladda markii la joogo type 1-ka, type 2-ga dhihi lahaa, markii la joogo waxaa jira waxa loo yaqaan insulin resistance. Jirka insulintii buu iska caabinaya. Jirka xaaladan ee pancreatic ee cellski waa shaqeynayaan, insulin jirki waa soo saaraya, laakiin jirkii baan ka jawaabeyn insulintii. Okay, xaaladina marka 90 ilaa 95% waa caseska la helo ee macaanka. Macaanka kiisaska la helo waxay ka tahay 90 ilaa 90%. Macnaha xaaladan aad bay u badan tahay. Type 2 waa nooca macaanka ee ugu badan, waa type 2. 90 ilaa 95% caseska la helo waa type 2. Yuu saameeyaa marka? Waxa uu saameeyaa badanaa dadka cayilan, dadka overweightka, culeyskooda aada u batay, sedentary lifestyle, dadka macnaha qaab nololeedkooda uusan saxnayn, fadhiidka yahay oo aan jimicsi ama sameyn ama socod sameyn, dadka adi qaab nololeedkooda u wanaagsanayn, ama genetics, qaab hidde ahaan oo kaleeto inay dad ugu soo gudubtay. Okay, marka noocan waxaa leenahay type 2 waa nooca ugu caansan ee macaanka. Sidoo kale waxaa jira nooc saddexaad oo loo yaqaano gestational diabetes. Noocan waxaa la arkaa xilliga hooyada uurka leedahay, hooyada uurka leh bay u gaartaa tan. Marka develops during pregnancy. Tan waxaa la arkaa xilliga hooyada uurka leedahay bes, oo hooyadu markii umusho oo kaleeto way iska tagtaa, ma sii socoto. Waxayna marka badi ka dhaa yiri khatarta hooyada iyo ilmaha oo kaleeto bay siyaadi ka dhaa. Marka noocan ma badna, laakiin waxaa la yihahdaa mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa inuu type 2 noqdo, isu bedelo baa laga yaabaa. Marka inta waxaa kaga gudbaynaa noocyadii loo qaybiyo macaanka. Type 1 iyo type 2 baa u qaybinay. Type 2 waxaan waa nooc ugu badan ee la arko, waxaanu sameeyaa badanaa dadka cayil iyo dadka qaab nololeedkoodu uusan saxanayn. Okay, risk factorieska, meelaha khatarta ay xanuun ka yimaado, macnaha xanuunkan xagee ka imaan kara, macnaha xanuunkan meelaha khatarta ah ee xanuunku ka imaan karo maxaa ka mid ah? Family history diabetes. Meelaha waxaa ka mid ah dadka familigooda uu qabay xanuunka, macnaha qof familkiisa oo kaleeto, awowayaashiis ama dadkii uu kasoo jeeday xanuunka hadday qabeen, risk factor, khatar buu ugu jira xanuunku inuu isagina saameeyo. Waa meelaha marka khatar uu ka imaan karo. Sidoo kaleeto waxa uu saameyn karaa, waxa meelaha ku imaan karo waxaa ka mid ah overweight or obesity. Dadka qofka haddii cayilkiisu bato oo ama obesity noqdo, risk factor, khatar weeye oo meelaha xanuun ku imaan karo. Sidoo kaleeto qofka nolol maalmeedkiisu, nolol lifestyleka, waxa weeye qaab nololeedkiisu qofka uusan saxnayn ama jimicsi sameyn ama socod waxba, dadkan oo kaleeto waa meelaha khatarta u imaan karo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah meelaha risk factorieska qofka hadduu 40 sano iyo ka weyn oo kaleeto, da-du markay sii weynaato oo kaleeto, qofku risk factor, khatar buu ugu jiraa xanuunka, khaasatan type 2. Sidoo kaleeto meelaha risk factors waxaa noqon kara history of gestational diabetes, qof macnaha lahaa xilliga uurka ee macaan lahaa oo kaleeto. Badanaa tan waa tii hooyada uurka lagu gaarahay. Hadda waxaan arki doonaa sidoo kaleeto symptomska, calaamadaha xanuunka lagu garto. Xanuunka macaanka maxaa lagu garta? Calaamadaha uu yeelanayo maxaa kamid ah? Calaamadaha waxaa kamid ah polyuria waxa la yiraahdo, oo ah frequent urination, kaadi soo noqnoqota ama kaadi badan. Polyuria waa kaadida oo badata, qofku inuu isku arko kaadi badan. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah polydipsia, qofku inuu isku arko haraad badan, haraad aada u badan. Inuu isku arko waxa loo yaqaano polyphagia, oo ah gaajo badan.
Inuu isku arko qofkii waxa loo yaqaano unexpected weight loss, macnaha qofka weightkiisa oo dhaca, miisaankiisa oo dhaca, khaasatan type 1 baa iskale. Sidoo kaleeto waxyaalaha calaamadaha xanuunka waxaa kamid ah fatigue, daal oo kaleeto. Waxaa kamid ah blurry vision, qofka aragiisa oo caadcaad iyo wax ku furmaan. Waxaa kamid ah slow wound healing, bogsashada nabarka oo hoos u dhacda, macnaha qof haddii dhaawac gaaro tusaale ahaan, waxaa bogsashadii nabarka oo waqti ku qaadata inuu nabarkii ka bogsado. Sidoo kaleeto infectiono soo noqnoqda waxyaalaha calaamadaha ee xanuunka ka qayb qaadan kara bay kamid tahay. Okay, sidoo kale waxaan arki doonaa diagnosiska, xanuunka sidee lagu ogaan karaa. Diagnosis waxa weeye waa nidaamka xanuunka lagu ogaanayo ama baaritaankiisa. Marka waxaa sida xanuunka lagu ogaan karo waxay la xiriirtaa badanaa, waxay ku saleysan tahay in blood glucose level, in heerka sokorta la cabiro. Blood glucose, sokorta dhiigga in la cabiro baa lagu ogaan karaa. Test diagnosis thresholdiga la isticmaalayo waxa weeye 40 qodob baa marka la isticmaalaa. 40 mid ka mid ah haddii qofka laga cabiro oo ay intan ka sarreyso cabirkaa la helo, waxaa la oranaya qofkan macaan buu qabaa ayaa la dhahayaa. Midda koowaad, fasting plasma glucose. Markii la cabiro qofka isagoo gaajeysan, haddii sokorta dhiiggiisa la cabiro isagoo gaajeysan, fasting maxaa waye? Qofka isagoo gaajeysan, isagoo waxba cunin baa waxaa la cabira sokorta dhiiggiisa. Marka haddii sokorta dhiiggiisu ay la eg tahay ama ka badan tahay 126 milligram per deciliter, haddii qofka isagoo gaajeysan sokorta dhiiggiisu la eg tahay ama ka badan tahay 126 milligram per deciliter, waxaa la oranayaa qofkan wuxuu qabaa macaan. Laakiin laba test oo kale waa in la sameeyaa. Qodobka labaad oo iyadana lagu ogaan karo baaritaanka waxaa ka mid ah 2 hour oral glucose tolerance test. Nidaamkan waa nidaam kale oo isna lagu ogaan karo. Waxaa weeye qofka sokor baa la siinaya, sokor baa afka laga siinayaa. Kadibna 2 saac kadib, waqtiga sokorta la siiya 2 saac kadib ayaa waxaa la cabirayaa sokorta dhiiggiisa la cabiraya. Marka 2 saac kadib haddii sokorta dhiiggiisu la eg tahay ama ka badan tahay 200 milligram per deciliter, waxaa la oranayaa qofkan waxa uu qabaa macaan. Qofka sokor baa la siiyey, 2 saac kadib baa waxaa la eegayaa heerka sokorta dhiiggiisa. Haddii ay la eg tahay ama ka badan tahay 200 oo milligram per deciliter, waxaa leeyahay qofka muxuu qabaa macaan. Qodobka saddexaad oo lagu baari karo xanuunka waxaa ka mid ah iyadoo la isticmaalayo hemoglobin A1C. Hemoglobin A1C waxaa weeye waxay sheegaysaa 3dii bilood oo u dambeeyey heerka sokorta ee qofka dhiiggiisa ku jirtay. 3dii bilood oo u dambeeyey heerka sokorta ee qofka, sokorta ama sokorta qofka dhiiggiisa ku jirtay ayay sheegaysaa. Waa 3dii bilood oo u dambeysay. Marka bay tanu sheegtaa 3dii bilood oo u dambeysay heerka sokorta qofka ee dhiiggiisa ku jirta inta ay lekayd bay caddaynaysaa midani. Marka haddii ay ka badato, markii la cabiro cabirkan la ogaado, haddii uu la ekaado ama ka bato 6.5 percentage, waxaa la oranayaa qofkan macaan buu qabaa. Cabirkan markii la sameeyo, haddii uu ka bato ama la ekaado 6.5 percentage, waxaa la oranaya qofkan macaan baa jira ayaa leeyahay. Qodobka afraad ee lagu ogaan karo baaritaanka waxaa ka mid ah oo lagu baari karo xanuunka random blood plasma glucose. Waa markii la cabiro qofka xanuunka laga cabiro, iyada marka loo eegi maayo random, waa si aan xulasho lahayn. Qofkii magaajiysan yahay iyo loo eegi maayo, qofka si caadi ah qofka la isaga cabiray. Haddii marka ay sokortiisu la ekaato ama ka badato 200 oo milligram per deciliter, waxaa la oranayaa qofkan macaan buu qabaa, iyadoo ay la socdaan calaamadihii. Waa in calaamadihii laakiin la socdaan. Qofki wuxuu isku hayaa kaadidii badnayd, wuxuu isku hayaa gaajo badan, haraadkii buu isku hayaa, sokortiisaa la cabiray, waxay la ekaatay ama waxay ka badatay 200 oo milligram per deciliter, iyadana waxaa la oranayaa waxaa jira macaan. Marka afartaa qodob baa lagu baari karaa ama lagu ogaan karaa macaanka. Afartaa mid ka mid a haddii la helo, waxaa la ogaanayaa in macaan jiro. Okay, so waxaan arki doonaa complications, dhibaatooyinka xanuunka dhasha. Xanuunka maxaa ka dhasha? Xanuunka waxaa marka laba u kala qaadaynaa: kuwa acute ah, kuwa degdeg ah, dhibaatooyin degdeg oo xanuunka ka dhalan kara, iyo kuwa waqti qaata, waqti kadib kuwa kusoo baxa qofka. Kuwa degdega waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano diabetic ketoacidosis wax la yiraahdo. Waa badanaa marka xaaladdan waxaa lagu arkaa ketoacidosis, waxaa lagu arkaa dadka qaba type 1 ka qaba ayaa lagu arkaa. Marka xaaladdan waxay ku sifaysan tahay sokorta dhiigga ayaa aada u kacaysa, dhowr boqol bay gaaraysaa, 300, 400, xaalad adiga aada u badan weeye. Marka type 1 kaa lagu arkaa. Sidoo kaleeto waxaa jira hyperosmolar hyperglycemic state, Xaalad ah iyadana waxaa lagu arkaa type 2 dadka qaba oo sokortiiba aada u kacaysa iyadana. Marka xaalada degdega wey oo laga dhexli karo ka dhasha dhibaatooyinkeeda ka mid a. Xaaladaha waqtiga dheer qaadan kara ee ka dhasha waxaa ka mid ah kuwa saameeya microvascular, xididdada dhiigga yaryar, ama iyo kuwa saameeya xididdada dhiigga ee waaweyn kuwa saameyn kara. Marka kuwa xididdada dhiigga yar saameyn kara waxaa ka mid ah retinopathy, oo ah inay burburiso indhihii oo kaleeto ama retina indhihii oo kaleeto, neerfayaashii indhaha oo kale inay burburiso ama xididdadii indhaha oo kaleeto. Nephropathy oo ah inay burburiso xididdadii keliyaha. Nephropathy waa tuumbooyinka keliyaha oo kaleeto dhiigga inay burburiso oo qofka ka develop gareeyo waqti, waa chronic wey, oo waxay qof ka qaadi karaa wax loo yaqaano heart failure. Waxaa imaan karaa kidney failure, qof keliya inay fadhiistaan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah neuropathy oo neerfoonada, nerves qofka inay saameyso. Marka xididdada yaryar bay kuwan saameyneysaa. Kuwan saameyn karaa marka microvascularka ama xididdada waaweyn saameyn kara waxaa ka mid ah qofka kaleeto wadna xanuun oo kaleeto inuu qofki develop gareeyo oo ku dhaco, stroke inuu yimaado, peripheral artery disease, xanuuno ku dhacaya xubnaha jirka. Peripheral artery disease wuxuu noqonayaa xididdada dhiigga ee peripheralka, adigo kuwa lugaha oo kaleeto, oo qofka dadka macaanka qaba oo kaleeto waxaa lagu arkaa lugaha oo kaleeto nabaro ayay ku samaysmaan. Marka peripheralka bay soo hoosgalayaan. Marka waa kuwa saameynaya xididdada dhiigga ee waaweyn kuwa saameynaya. Marka dhibaatooyin ka dhashay marka labadaas ayaan u qaybinayna: kuwa degdega iyo kuwa waqti dheer kadib soo baxa. Managementiga xanuunka sidee lagu manage garay karaa ama qofku lagu maareyn karaa? Waxaa lagu maareyn karaa lifestyle modifications, macnaha qofku qaab nololeedkiisu inuu wax ka bedelo, inuu cunto diet leh oo fiican oo nafaqa la qaato, jimicsi inuu sameeyo joogto ah, inuu weightkiisa maareeyo. Hadduu qofku cayilaa, inuu weight jimici, inuu miisaankii dhimo oo kaleeto. Sidoo kaleeto managementiga waxaa ka mid ah qofku inuu daawooyinka qaato, daawooyinka xanuunka daawadiisa inuu qaato. Oo qof type 1 kaleeto insulin waa in qofka la siiyaa type 1, maadaama qofka insulin baa ka maqan, waa in insulin la siiyaa. Type 2 oo kaleeto waa in la siiyaa daawooyin afka laga qaadanayo, oral drugs, sida metformin oo kaleeto. Daawooyinkii waa type 2. Type 2 ayaa waxaa lagu daweynayaa oral, daawooyin afka lagu daweeya. Sidoo kaleeto maareynta waxaa ka mid ah monitoring. Qofku waa inuu dee xanuun isla socdaayo, iska warhayaa sokorta dhiiggiisa, waa inuu cabiraa isagoo isticmaalaya nidaamyada aan soo sheegnay ama hemoglobin A1C ama nidaamyada kaleeto. Waa inuu qofka isla socdaa, sokorta dhiiggiisa la socdaa. Education and support, qofkii waa inuu helaa, waa in la baraa qofka xanuunkii wuxuu, waa inuu cilmi u leeyahay qofka bartaa. Importance waa follow up, waa inuu qofka bartaa, waa in muhiimadda ay leedahay la socoshada xanuunka ama daryeelka naftiisa inuu daryeelo oo isla socdo. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa qodobka u dambeeya, prevention tips. Xanuunka ma loo hortegi karaa? Qofka sidee xanuunka bal iskaga yara ilaalin karo khatartiisa oo kaleeto, iska xanuunka si iska ilaalin karo? Type 2 oo kaleeto waxaan niri wuxuu iskaga ilaalin karaa qofku waxaa ka mid ah dee waxyaalihii qofka sababayay qofka cayilka oo kaleeto. Maintenance waa inuu qofku health weightkiisa, waa inuu qofku maareeyaa culayskiisa, waa inuu iska, hadduu qofka cayilaa oo kaleeto, waa inuu miisaankiisa iska dhimaa, waa inuu cuntooyin fiican cunaa, waa inuu jimicsi sameeyaa, waa inuu qiijinta joojiyaa hadduu sigaar iyo waxaas cabo, waa inuu xadidaa alcohol hadduu isticmaalo. Adiga waxyaalaha xanuunkii oo qofkii hadduusan ku dhicin kaga hortegi karo wey. Qofka cayilaa oo kaleeto inuu miisaankiisu dhimo, jimicsi badan inuu qofka sameeyo, waa waxyaala lagaga hortegi karo. Marka muuqaalkeen maanta intaas kusoo koobeynaa. Waxaa muuqaalkan kaga hadlaynay xanuunka macaanka. Qofka aan fahansanayn waxaa filaya inuu muuqaalkaas si fiican u fahmay. Casharkeena dambena waxaan kusoo qaadan doonaa daawooyinka lagu daweeyo macaanka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.